Gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka zaahid dadkaa ku jeclaanaya. Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan? Waxay haystaan ha hunguraynin, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka zaahid dadkaa ku jeclaanaya. Suu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta korkeeda oo cod ka baxayo. Codku markuu dhegaystay, waxaa la leeyahay beerta hebel waraabi ayuu maqlayaa. Dabeetana wuu yaaba. Suu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruur. Wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الشayaaطiin lilahi. Wuxuu nebigu leeyahy: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الشayaaطiin lilahi. Wuxuu nebigu leeyahy.
Ninka marka aad shukaansanaysid waa in bishii uu ku sii karaa 500 ilaa $300 sababto.
Oo ah nooca ugu saafisan ayaa maanta dunida ka maraya $160, waana heerkii ugu sarreeyey ee laga diiwaan geliyo. Labadii sane ee u dambeeyey dahabku wuxuu sameeyey korukac u dhow 90%, taasi oo si aamusnaan ah u qiimaha halka giraam ee dahabka karaadka ah oo ah nooca ugu saafisan ayaa maanta dunida ka maraya $160.
War degdeg ah: qiimaha dahabka ee waqti xaadirkan xargaha goosta oo garaamkii waxa uu marayaa $150 iyo wixii ka badan. Haddaba waqti xaadirkan aan idin hadlayo, dahabka aad ayuu usii qaaliyoobayaa. Sababta usii qaaliyoobaya waa iska caddahay, hubaanti la-aanta aadka u baaxadda weyn oo.
Nahedha basaliyo baradho laysku shiilay, nahedha bocoriyo barbarooni bislaaday makula baxa. Nahedha basaliyo baradho laysku shiilay, nahedha bocoriyo barbarooni bislaaday.
10 garam, 20 garam, inta marka adi aa awoodid dahab u gad. Dahabka waa hantida maguuraanka ah ee dumarka leeyihiin, waana waxyaalo aad iyo aad iyaga ay u jecel yihiin. Albaabo fara badan oo gabadhaa xaggeeda kaa xirmi lahaane dahabka uu kuu furaayo.
Maanta qofka la socda haddaan ku idhahdo madaxay xanuunaya, dee deeqsinimadiisaan ogaanaya. Ma raba inuu igu Ilaaha ku caafiyo, waayo de gurigeyga way taala, Ilaah ku caafiyo, baxtag ina dhakhtar aadi inuu yidhahdo ma rabaa. Marka deeqsinimada waxyaaba lagu xulanaya ninka ay ka mid ahaata deeqsinimo. Adduunku muhiim maaha dee kan faqiirka ah ee gurigiisa aan waxba kusoo kordhin. Waxaa jira rag badan oo taajiriin oon cidiba ka taajirsanin.
Asmayna Yaroo dhalinyaro oo agekaaga oo waxba haysan inaad wada shaqaysataan, maxaad diidaya?
Ma xumaa inaan wada shaqaysano, laakiin hal mid baan ogahay: inanka yar age-kayga aan wada shaqaysanayno, beri markuu arko in la shaqeeyo, in la dadaalo, in la tabco, tu kala darafka qabsanaysa.
Markaa talabaad baad kasoo jeedaa.
Marka anugu ma ogolin inaan soo jafjafay, ku rafaaday, la shaqaystay, ku dadaalay, ayar naag darafka iska qabsato. Waan ogahayba dee, waaban ogahayba, waan ogahay.
Su-aal aan ku weydiiya adeer.
Haye.
Aabahaba lacag ma leeyahay?
Ilaah u naxariisto.
Ma Ilaahay aan naxariistay, lacag ma ka tegey iyo hanti?
Maanta qofka la socda haddaan ku idhahdo madaxay
Dahabka qiimihiisa ayaa waqti xaadirkan cirarka isku sii shareerayo, oo dahabka maanta waxa uu gaaray qiimihiisii ugu sarreysay ebid, oo garaamkii waxa uu dhaafay $150 ka badan, nooca 21 keyga la yiraahdo oo badana ay dadka ku xaragoodaan. Haddaba sababaha dahabka iyo update-kiisa kusoo dhawaada. Qiimaha dahabka ayaa weli hoos u dhac aada u xoogan ku socdaa waqti xaadirkan, oo maantayna waxa uu degay in ka badan 4%. Wiigii lasoo dhaafay, maalinta Jimcaha, waxay ahayd maalin taariikhi ah oo weligeed ma aysan dhicin in maalin qura uu dahabka 9% uu hoos u dhaco. Isku geen dunida oo dhan.
Dahabka hoos u dhac xoogan oo sameyn rabaa gabdho ah. Gabadhi haysata dahab oo intuu qaali yahay ay rabto inay dahabkaas iska gado, hadda ha iska gado. Haddii kaleeto dhulkaa la geynayo, ma fahante? Ruushka iyo waxaawaaye Ameerika heshiisay gaarooyaan. Heshiis haday gaaraanna waxaawaaye dhaqaalaha wuu toosaa, ma fahante? Dahabkana dhulkoo imaanaa, qaaligu hadayaa ma ahaanayo. Haddii aa rabti inaad dahab iska gadid intoona dhulka kusoo dhicin oo hadda intuu qaaliyaha ka faa-iideyso. Dahabka hoos u dhac xoogan oo sameyn rabaa gabdho ah. Gabadhi haysata dahab oo intuu qaali yahay ay rabto inay dahabkaas iska gado, hadda ha iska gado. Haddii kaleeto dhulkaa la geynayo, ma fahante? Ruushka iyo waxaawaaye Ameerika heshiisay gaarooyaan. Heshiis haday gaaraanna waxaawaaye dhaqaalaha wuu toosaa, ma fahante? Dahabkana dhulkoo imaanaa, qaaligu hadayaa ma ahaanayo. Haddii aa rabti inaad dahab iska gadid intoona dhulka kusoo dhicin oo hadda intuu qaaliyaha ka faa-iideyso. Dahabka hoos u dhac xoogan oo sameyn.
Qiimaha dahabka ayaa waqti xaadirkan hoosu dhac aad u xoogan ku socdaa. Ilaa iyo 6% ayuu maanta degay, shalayna ilaa iyo 3% ayuu degay. Isku geyn 9% ayuu waqti xaadirkan dahabka ugaga soo dhacay qiimihiisii aadka u sareeyey. Qiimaha dahabka ayaa waqti xaadirkan hoosu dhac aad u xoogan ku socdaa. Ilaa iyo 6% ayuu maanta degay, shalayna ilaa iyo 3% ayuu degay. Isku geyn 9% ayuu waqti xaadirkan dahabka ugaga soo dhacay qiimihiisii aadka u sareeyey. Qiimaha dahabka ayaa waqti xaadirkan hoosu dhac aad u xoogan ku socdaa. Ilaa iyo 6% ayuu maanta degay, shalayna ilaa iyo 3% ayuu. Qiimaha dahabka oo weli ciirarka isku sii shareerayo oo garaamka wax uu marayaa waqti xaadirkan ku dhowaad $180 hadduusan ka badnaynba. Wiigan oo qura ayaa waxaa ku darsantay in ka badan 20. Qiimaha dahabka oo weli ciirarka isku sii shareerayo oo garaamka wax uu marayaa waqti xaadirkan ku dhowaad $180 hadduusan ka badnaynba. Wiigan oo qura ayaa waxaa ku darsantay in ka badan 20. Qiimaha dahabka oo weli ciirarka isku sii shareerayo oo garaamka wax uu marayaa waqti xaadirkan ku dhowaad $180 hadduusan ka badnaynba. Wiigan oo qura ayaa waxaa ku darsantay in ka badan 20. Qiimaha dahabka oo
Kharashyaa laydinka rabo, maxaa idinku dhacay? Kareemo ma inii yaalaan? Ma soo shoobin garaysateen? Dhanka barafuunada ka warrama. Cabaayado cusub ma inii xaraysan yihiin? Maxaa arrin haysaan? Iswaraysane, maxaa arrin haysaan? Dakhli gacantiina ku jira ile lama rabo af qallane. Nimankii message ma u qorteen? Daanyaradii ma wacdeen? Message ma dirteen? Biilal baa laydinka rabaa, kharashyaa laydinka rabo, maxaa idinku dhacay?
Nabiyo wejigaagu nuur badanaa, wanaag badanow, fadligaagu waafisanaa, wakiilkii Allow weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo wacanaa waxay wariyeen saxaabad. Nabiyo wejigaagu nuur badanaa, wanaag badanow, fadligaagu waafisanaa, wakiilkii Allow.
Qiimaha dahabka ayaa waqti xaadirkan aad u sii qaaliyoobaya oo garaamkii waxa uu gaaray $140 nooca 21 K-ga ah. Haddaba dahabka sababaha usii qaaliyoobayo inta badan waad ka dharagsan tihiin: hubaanta la-aanta aan la saadaalin karin ee dunida waqti xaadirkan ka jirto, midda Bariga Dhexe. Dahabka iyo update-kiisa kusoo dhawaada. Qiimaha dahabka ayaa waqti xaadirkan aad u sii qaaliyoobaya oo garaamkii waxa uu gaaray $140 nooca 21 K-ga ah. Haddaba dahabka sababaha usii qaaliyoobayo inta badan waad ka dharagsan tihiin: hubaanta la-aanta aan la
Soconnaa sax maaha. Gabadhaas way xunta, wiilkaasna wuu xun. 3 sano maxaa waay? Maxaa 3 sano maxaa jira? Maxaa la hayaa 3 sano? Gabadhii inay tiri 3 sanaa nin isla soconnaa sax maaha. Gabadhaas way xunta, wiilkaasna wuu xun. 3 sano maxaa waay? Maxaa 3 sano maxaa jira? Maxaa la hayaa 3 sano?
Farxi doontaa, waxaadna dhihi doontaa: "Alxamdu lilaah, Ilaahay wuu ii rumeeyey dhammaan riyooyinkeyga."
Xagee jidheen markaan odagayga intaan jeclaaday jecelkiisii iga batay baan ku iri.
Aan salaadan tukado, tusbax dheer intaan qaato, jifadu ka dhashaba inuu Ilaahay jannada, jifadu ka dhasho dhanba inuu Ilaahay jannada ku guro aan Ilaahay uga baryi jiray. Oo maalinkii dambe waxaan kori 50 kitaab intaan furay oo masaajidka iyo jamco aan iri muraad baa idinku xaggee jidheen. Markaan odagayga intaan jeclaaday jecelkiisii iga batay baan ku iri, aan salaadan tukado, tusbax dheer intaan qaato, jifadu ka dhashaba inuu Ilaahay jannada, jifadu ka dhasho dhanba inuu Ilaahay jannada ku guro aan Ilaahay uga baryi jiray. Oo maalinkii dambe waxaan kori 50 kitaab intaan furay oo masaajidka iyo jamco aan iri muraad baa.
Waxaase laga filaya wiigaga soo socdo isbedelkii la filayase halkuu ku dambeeyey? Update-ka waa kooban yahay. Like, follow and share, thank you. Haddaba dahabka qiimihiisa wuxuu marayaa $127 garaamkii, waa dahabka 21 K-ga ah. Haddaba waxaa la filayaa oo macquul ah dahabka qiimihiisa in uu sii qaaliyoobo. Sababtana waxa weeyaan isbedelkii la filayey oo ahaay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu soo gabagaboobo ama heshiiska uu dhaco. Dahabka iyo update-kiisa kusoo dhawaada. Dahabka qiimihiisa halkuu marayaa? Maxaase laga filaya wiigaga soo socdo? Isbedelkii la filayase halkuu ku dambeeyey? Update-ka waa kooban yahay. Like, follow and share, thank you. Haddaba dahabka qiimihiisa wuxuu marayaa $127 garaamkii, waa dahabka 21 K-ga ah. Haddaba waxaa la filayaa oo macquul ah dahabka qiimihiisa in uu sii qaaliyoobo. Sababtana waxa weeyaan isbedelkii la filayey oo ahaay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu soo gabagaboobo ama heshiiska uu dhaco.
Waxaa la filayaa inuu sii kordho ilaa bartamaha sannadka 2026-ka. Bangiyada maalgashiga sameeya sida Morgan Stanley iyo Goldman waxay saadaalinayaan qiimaha dahabka. Waxaa la filayaa inuu sii kordho ilaa bartamaha sannadka 2026-ka. Bangiyada maalgashiga sameeya sida Morgan Stanley iyo Goldman waxay saadaalinayaan qiimaha dahabka.
Marka waxay tidhi, "Goormaa isguursannaa?" War waxaas wax ka jira malanaan ku idhi, "Goormaa i guursataa dheh, cidda wax guursanaysa waa aniga. Waa isfurnaa ka daran, waa isfurne. Xaggee wax ku furtay adiga? Waa lagu furee." Hadda maalin dhaweyta midaan shukaansanayay. Marka waxay tidhi, "Goormaa isguursannaa?"
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayadan waxay ku yaacday sadkaas 15 garaan ah. Abaay, Allah kuu barakeeyo, Allaahuma baarik. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma maqal, ma aqaani, ma ogi, ma arkaynin, ma fahmin, waxba igama gelin, alla saas ma moodaynin. Ma shaqsiyadeeda 2026-ka. Ma arag, ma maqal, ma aqaani, ma ogi, ma arkaynin.
Reewaa meeqa hore loo ogaayay, team kaleetaaba soo baxeen boo la dhahaya ree ii aruuri. Ayaga reewaa meeqa waxay uga duwan yihiin, ayaga way adeeganayaan, wax kastay rabaan way ku sheegayaan, colorada, sizeka, lacagta, discount, wax kastaba u sameynaysa, deliveryga xataa waa u sheegay. Kadib waxaa lagu dhahaa.
Update-ka dhaqaalaha dunida, dahabka, doolarka, shidaalka iyo suuqa shaqada. Soo dhawaada asxaabteeda. Update waa kooban yahay, aan ku horumarna dahabka. Dahabka qiimihiisa wiigaan ma uusan fadhin, marna $5 ayuu kor u kacayay, marna $5 ayuu hoos u dhacayay. Sidaas daraadeed data fiican ama qiimo sax oo dahabka aan ka sheegi karo maanta ma jirto, laakiinse sida waqti xaadirka muuqato, dahabka waxaa macquul ah in uu hal mar hoos usoo.
Habluhu Habluhu waa asturaad miidhan.
Update-ka.
Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhammi rag bay ku dhantahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda kawil markaayna nin bahashii foolxumo ahayd. Habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhan.
لأول مرة بحياتي.
Qiimihiisa halkuu marayaa dahabkase? Noocyadu u kala baxaa? Soomaalida sakey iibsataa badankooda? Update waa kooban yahay. Like, follow and share, thank you. Aan ku horumarno dahabka iyo qiimihiisa. Dahabka qiimihiisa ayaa bilaabay in uu dib u qaaliyoobo, oo waqti xaadirkan dahabka wuxuu marayaa midka 21 K-ga ah $127, midka 22 K-ga ahna wuxuu marayaa $133. Haddaba dahabka in uu dib u qaaliyoobo waa la filayey, sababtana waa ay iska caddahay oo dunida waxa ay ku jirtaa waqti kala guur ah, dhanka dhaqaalaha ahaato iyo dhanka Amniga guud ee dunida ama geopoliticalka waxa ay ku jirtaa waqti kala guur ah dunida awal. Dahabka qiimihiisa ayaa la filayaa in uu hoos u dhaco.
Hoos u dhaca dahabka ayaa la filayaa in uu sii socon doono. Sababta ugu weyn oo waqti xaadirkan hubaal ka dhigayso dahabka in uu sii dhacayo ayaa ah
Dahabka iyo update.